Watu ya airlines.
Gabanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif dhowaantan waxa uu ku howlanaa sidii wax looga qaban lahaa islamarkaasina loo dabageli lahaa cabashooyinka bulshada Mandheera ka soo yeeray ee ku aadan qiimaha diyaaradaha lagu raaco oo aad loo qaaliyeeyey. Isagoo taas tixraacayo, Maxamed Aadan Khaliif dhowaan waxa uu sameeyey guddi arrintan iyada ah baaritaan ku sameeya, warbixinna soo gudbiya. Warbixintii ay guddiga soo gudbiyeen islamarkaasina gabanaha loo soo bandhigay ayaa waxa uu sheegay in ay ku arkeen in uu kor u kacay islamarkaasina la qaaliyeeyey tigidhada lagu raaco diyaaradaha ee ismaamulka Mandheera. Sidaas darteed waxa ay kulan la yeesheen isaga iyo sidoo kale guddigii uu soo saaray ee arrintan baaritaanka ku sameeyeyba dhammaan madaxda shirkadaha ka shaqeeyo duulimaadyada ismaamulka Mandheera iyo xarumaha tigidhada laga jaro ee travel agentska afka qalaad lagu yidhaahdo.
Jana tukiwa na county commissioner na KDF na wazee na county government na waheshimiwa wetu, tulisema tumewapatia siku ngapi? 2. Na mambo sio matatu, mambo ni ngapi? Mambo hiyo mbili, moja watakubaliana na sisi, watalipa, sisi tutalipa 16,000. Ya pili tunafunga hii kiwanja. Hiyo tu, hakuna option nyingine. Mambo sio matatu, ni ngapi? Mawili. Punguza bei, tuendelee na kazi, ama enda mahali ingine. Hatuwezi kubali wananchi wa Mandera wanyanyaswe na watu ya airlines. This airline has been there for the last many years. Na hakuna watu wanalipishwa. They don't pay landing fees. There is no park, nothing, nothing.
Tan iyada ah waxa ay timid kadib markii ay joogsadeen dhammaan baabuurtii Mandheere aadayey si la mid ah kawntiyada kale ee dalka, gaar ahaan kuwa gobolka Waqooyi Bari, xilligii roobabka ba'an ay dalka ka da'ayeen. Inkasta oo xawligii roobabka ay joogsadeen, haddana waddooyinka gobolka Waqooyi Bari oo aad u liita awgood weli safarada ismaamulada qaar sida Mandheera heerkii la rabay kuma socdaan.
Adiga ama ilmahaagu uu jirrado habeenkii ama maalintii, uma baahnid inaad u safarto cisbitaalka. La kulan dhakhtarka si raaxa leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya videoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga. La kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah. Dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka. Daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya. Ha sugin ilaa aad jirrato. Hadda sawiro ama soo dejiso abka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com. Markaad dhakhtar u baahatid, habeen ama maalin, ha isdhibin, la soo xiriir Quick Health Doctors.